Waa ilaalada Birjeex oo hortaagan guriga hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xalay kulan aan loo kala kicin oo ay labada hogaamiye yeesheen ayaa ka dhacay guriga uu madaxweynaha ka degan yahay agagaarka garoonka diyaaradaha, xarunta Nabad iyo Nolol ee Muqdisho. Axmed Maxamed Islaam, hogaamiyaha Jubbaland ka arriminayay in ka badan 13 sano, iyo madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa ee ka dhammaa musuqa, eexda, kala qoqobka ee Maxamed Cabdilaahi, oo ay dadku si gaar ah u jecel yihiin ee Farmaajo, ayaa xalay waxa ay yeesheen kulan saaxiibtinimo dhinaca siyaasadda iyo in dib laysaga xog wareysto wixii dhacay 4 sano oo nidaamka dowladnimada uu ceylaanka u hayay Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan ugu muhiimsan yihiin arrinta xalay dhacday ayaan diiradda saaraynaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Saacaddu waxa ay dhinacaas uga sii weedaareysaa 12-kii iyo 46 daqiiqo oo aroornimo. Waa xilli ka mid ah xilliyada aan idiin baahin jirnay sheekooyinka inta badan dowladnimada dhisaya, kuwa ka hadlaya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, kuwaas oo inta badan aanu diiradda ku saarno macluumaadka hoga tusaaleynaya dowladnimada dhabta ah iyo cidda ay mudan tahay in dadka Soomaaliyeed ay ku biiriyaan kaalintooda taageerada. Sidoo kale waxa aanu si aan kala soc lahayn u mahadcelinaynaa daawadayaasheena ku kala sugan waqooyiga America, Canada, dalka Mareykanka, bartamaha Yurub iyo sidoo kale dalalka Afrika oo inta badan ay daawadayaasheenu joogaan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa daawadayaasheena ugu badan ee kanalkan ku xiran ee jooga gudaha Soomaaliya. Xalay waxaa guriga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si rasmiya u tegay qayb ka mid a ciidamada ugu muhiimsan ee ilaalada Birjeex ee hormuudka u ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, kaasi oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soo dhoweynta waxay ahayd mid diiran oo ay mas-uuliyiinta si laafurnaan ah isugu soo dhoweeyeen. Madaxweynahana waxa uu qaabilay Maxamed waa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isaga iyo ciidankiisa ilaalada Birjeex, kuwaas oo xalay tegay hoyga xisbiga Nabad iyo Nolol ee ku yaala Muqdisho. Labada mas-uul waxay qaateen kulan ku dhowaad socday 6 saacadood oo diiradda lagu saaray arrimo siyaasadeed, dib u doorashada madaxweynaha ama madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol oo loo arko inuu yahay kan ugu ballaaran ama miisaanka culus. Waxaa la isla soo qaaday arrimo ay qayb ka yihiin in xisbiga Nabad iyo Nolol lagu soo daro iliidka siyaasadda Soomaaliya oo ay ugu muhiimsan yihiin dadka inta badan lafdhabarka u ahaa siyaasadda oo ku dhowaad 20 sano waayo aragnimo siyaasadeed haystay. Sidoo kale in lagu daro hormuudka dhalinyarada oo ah kacaanka loo baahan yahay ee laga faa'iideysanayo haldoorkooda iyo in dhalinyarada ay yihiin labeynta bulshada. Taas waxaa soo jeedinteeda lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam qudhiisa wuxuu sheegay inay muhiim tahay in ciidanka kaabaya madaxweynaha lagu biiriyo ciidanka Birjeex, kuwaas oo hadda la mataaneeyey. Taas waxay muujinaysaa dareenka wadaniyadan ah ee laafurnaanta ee labada mas-uul ay xalay isku gacan qaadeen ama ay isugu gacan qaadeen oo ku aadan sidii loo walaaleyn lahaa Birjeex iyo ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo ee loo yaqaano ciidanka buluugleyda. Ciidamadan waxay inta badan diiradda saari doonaan amniga madaxweynaha, gaar ahaan guriga madaxweynaha ee ku yaala xeyndaabka garoonka diyaaradaha, kan ku yaala aagga Miranaayo ee kacaanku ay ku shaqeeyaan ama xogaga wadaniyiinta oo ah halka ugu ballaaran ee codadka warbaahinta ay kusii jeedaan. Taas xalay waxay ahayd mar kale oo sheekada inta badan ku saabsan Axmed iyo Farmaajo xalay waxa ay ka shidneed guriga madaxweynaha. Mas-uuliyiintan oo waqti badan oo hillow fara badan oo siyaasad ah uu ka dhexeeyey xalay waxa ay diiradda saareen sida uu Xasan wax ku wado inay tahay habacsanaan dowladnimo tii ugu liidatay taariikhda, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed laga ilaaliyo lagana badbaadiyo kooxdan filada la wareegtay ee ruugtay bulshada, gaar ahaan dhinacii siyaasadda, dhaqaalihii iyo amnigii bulshada. Xasan waxaa loo arkaa inuu yahay madaxweynihii ugu liitay marka ay timaado dowladnimada Soomaaliya, tusaale ahaan burburka, dhibaatada iyo tacadiyada uu ka geystay Muqdisho. Sidaas waxaa qaba dad badan oo reer Muqdisho ah ama dadka Muqdishaawiga dhabta ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ma aha aragti aanu annaga toos ugu foogannahay si shakhsiyan ah madaxweynaha. Tusaale ahaan, qof kasta oo hormuud u noqdo dowladnimada Soomaaliya wuxuu galaa fadqallo iyo dhibaatooyin siyaasadeed, marka laga reebo sida ay qabaan madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dad badan oo aaminsan nidaamka farmaajisamka ama dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qudheeda oo aniga oo ah.
Qudheeda anigoo ah Cabdulaahi Gacmo waxaan ka mid ahaa dadka ugu muhiimsan ee diiradda saarayey ee tobnaankii sano ee u dambeysay arrimaha dowladnimada Soomaaliya. Muddo 4 sano ah oo aan daraaseynay nidaamka dowladnimo ee madaxweyne Farmaajo, waxaa noo soo baxday inay muhiim tahay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu noqdo madaxweynaha 11aad ee bulshada. Aragtidaas waxaa qaba dadka ishaafalateeya ee muhiimka ah ee dowladnimada Soomaaliya inta badan wax ka qora. Haddii aan ku soconno kulanka, waxuu kusoo dhammaaday si laafurnaan ah oo ay mas-uuliyiintu isaga mahadceliyeen doorkooda ku aadan taageerada dowladnimada siyaasadda iyo sidoo kale sidii labada mas-uul ay cudud muhiim ah diiradda u saari lahaayeen. Farmaajo isagu inta badan lama ogo inuu qayb ka noqon doono shirka, haddana waxaa loo arkaa ninka ugu muhiimsan haddii uu shirkaas fadhiisto. Laakiin qabkiisa isagu ma siinayo inuu galo fadhiisto goob uu joogo Xasan oo ay joogaan hogaamiyaal loo arkay inay yihiin kuwii saaxada siyaasadda Soomaaliya ku ciyaaray ee dadka Soomaaliyeed u diiday nidaam dowladnimo ee laysku haleyn karo. Farmaajo isagoo nadiif ah oo keliya oo dowladnimada Soomaaliya ay u baahan tahay ayaa loo arkaa inuu ka qaybgeli karo doorasho xor iyo xalaal ah. Inkastoo Soomaaliya doorashadeedu ay fare ku gadan yihiin oo ay dadka aaminsan yihiin in doorashooyin xalaal ah aan Soomaaliya haddana ka jirin, haddana waxaa loo arkaa inuu Farmaajo yahay ninka ugu muhiimsan ee cod heli kara haddii baarlamaani ay tagto ama ay tagto qof iyo cod oo ay dadweynuhu codeeyaan. Axmed Madoobe soo jeedintiisa xalay waxaa ku jirtay in Farmaajo uu yahay madaxweynaha 11aad ee jamhuuriyadda, dadkana looga baahan yahay keliya duco. Taas wuxuu ula jeedaa inuu dooran yahay oo ay keliya u baahan tahay in dadku ay meel uga soo wada jeestaan kaalinta madaxweynaha oo ay taageeraan. Shalay magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Kan Puntland waxaa loo arkaa inay siyaasad ku kala tageen madaxweynaha hadda talada ay kasii dhammaanayso ee Xasan Sheekh Maxamuud, Puntlandna si lamid ah. Madaxweynaha Jubbaland waa Jubbaland aan iraahde, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qudhiisa dhowr jeer oo khilaaf adag oo kulul uu soo kala dhex galay isaga iyo dowladda madaxweyneedkeedu uu gabagabada yahay, waxa ay isku qabteen arrimo waaweyn oo masiiri ah, xitaa waxay gaartay dagaal in laysku gacan qaado. Tusaale ahaan dagaalkii Raaskamboni, kii ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo dhowr dagaal oo kale oo dhinaca siyaasadda la horiyey. Xitaa waxay gaartay in waaran laysku jaro oo labada maxkamadood, waa maxkamadaha degmada Kismaayo iyo midda magaalada Muqdisho, ee jaraan laba waaran. Waarankii hore ay maxkamadda gobolka Banaadir ay hore u jartay ee ahaa soo qabasho ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa laga laabtay 2 toddobaad un yar kahor, kadib markii la caddeeyey madaxweynaha Jubbaland ay muhiim tahay inuu kulankaas uga qayb galo xubin sharafeed ama xubin ka mid ah xubnaha ka qayb galaya shirka ka dhacaya Muqdisho. Laakiin waarankii Kismaayo ka yaalay Xasan lagama laaban, waa uu tegey. Laakiin ilaa hadda maxkamadda degmada Kismaayo ma caddeen inay waarankaas soo qabashada ah ay ka laabatay, marka laga reebo tii Muqdisho fadhigeedu ahaa inay ka laabatay waarankii hore loogu jaray hogaamiyaha Jubbaland. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal sida aad noola socotaan iyo macluumaadka xasaasiga. Halkan waa kanalka ugu muhiimsan ee aad heli doontaan xogaha guriga Farmaajo iyo macluumaadka ku saabsan dowladnimada Soomaaliya iyo cidda loo arko inay guusha hanan doonto.